Maxay ka dhigan tahay isbahaysiga Somaliland iyo Puntland? Muxuuse saameyn ah uu ku yeelan karaa dowladnimada Soomaaliya? Soomaaliya maanta ma lahan hal jiho iyo hal dowlad oo wada maamusha. Waa dal u kala furfurtay sidii mara dunduug ah lagu tolay. Waxaa ka dhex jira isbahaysiyo, dana isdiidan iyo mustaqbal kala duwan. Labada maamul ee Waqooyi Galbeed iyo Bari waa Somaliland iyo Puntland ayaa maalmahan galay marxalad cusub oo xiriirkoodu uusan ahayn midkii horey loo yaqaan ee muranka iyo isdiidada ku salaysnaa. Su-aasha taagani: muxuu ka dhigan yahay isbahaysiga cusub ee labada maamul, kuwaasoo muujiyey inay si buuxda isugu kaashadeen si ay uga hor yimaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Somaliland waxay madax bannaani ku dhawaaqday May 18-keedii 1991-kii. Puntland dhankeedana waxay u soo ololeysay oo aaminsan tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya waa nidaam awooddu kala tagsan tahay oo maamulada ay qaybsadeen. Haddana waxayba usii guuraysaa inay u ololeyso waxay ku sheegtay confederal. Waxay baxsad ka yihiin labadoodaba awoodda Muqdisho iyo in awooddu ku urursanaato caasimadda. Inkasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin marka laga hadlo gooni isutaagga Somaliland, haddana waxay wadaagaan dareen kalsooni darro ah oo ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo xileedkan labaad ee Xasan Sheekhna iyo cadhada maamulka Puntland ee doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga waxa uu xoojiyey xiriirkooda isfahan ee labadooda ka dhexeeya. Somaliland iyo Puntlandna waxay wada aaminsan yihiin in Muqdisho ku degdegaysa isbeddello waaweyn. Waxay wada qabaan cabsi ah Muqdisho inay noqoto xarun awoodeedda Soomaaliya. Labadoodaba si toos ayay u qaadaceen qaar ka mid ah go'aamada federaalka, gaar ahaana e-fiisaha iyo liira. Wadahadallo aan rasmi ahayn ayaa labadooda dhex maray oo ku dhex maray khadadka taleefanka iyo danley siyaasadeed iyo dilaaliin u kala garqaadaysay. Waxaa jira saddex arrimood oo si dhaba u midayn kara Somaliland iyo Puntland. Arrinka koowaad waa amniga. Labadooda waxay ka cabanayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan awood u lahayn sugidda amniga guud ee dalka. Waa talabaad ee khayraadka. Labadoodu waxay rabaan inay si madax bannaan u maamulaan dekedahooda iyo dakhliga iyo macaadinta laga helo dhulkooda. Waa ta saddexaade waa siyaasad goboleedka. Labaduba waxay xiriir la leeyihiin dalal shisheeye, gaar ahaana dal aan bardhow sheegi doono. Puntland iyo Somaliland labaduba waxay xiriir saaxiibtinimo la leeyihiin Imaaraadka. Dekedaha Berbera iyo Boosaaso waa kuwo istiraatiiji ah. Labada maamulba waxay leeyihiin ciidan u gaar ah. Federaalku ma maamulo ciidankooda iyo canshuurtooda toona. Labaduba waxay qaadaceen wadahadallo qaran oo dhowr jeer dhacay. Somaliland waxayba ka soo bilowday wadahadalladii kii Carta. Siyaasad ahaan waxay ka arkaan Muqdisho xarun tartan ay kula jiraan oo aanay tala weydiinaynin. Labadooduba waxay leeyihiin saameyn qabiil oo Soomaalida dhexdeeda ballaaran. Haddii Somaliland iyo Puntland ay ku dhawaaqaan isbahays rasmi ah, waxaa ka dhalan kara federaalka oo daciifa. Federaalku wuxuu lumin karaa waqooyiga oo dhan, khayraadka badda iyo dekedaha ee labadan maamul. Dowladdu kuma riyoon doonto. Gorgortanada ay kula jirto wadamada kale ee ku aadan khayraadka Puntlandna wuu joogsan karaa. Dalalka dariska iyo quwadaha shisheeye waxay u arki doonaan fursad cusub. Itoobiya waxay goobaysaa marinbadeed, Imaaraadkuna wuxuu danaynayaa dekedaha. Beesha caalamkuna waxay ka walwalsan tahay burburka dowladnimo ee Soomaaliya. Burburka soo wajahan waxa uu isku riixay Somaliland iyo Puntland. Cidda ugu weyn ee mashruucan labadan maamul ka faa'iidi doontaana waa Itoobiya, oo iyadu rabta inay Soomaaliya kala burburto, dekedaha Boosaaso iyo Berberana u hanqaltaagaysa. Isbahaysigan labada maamul ee uu Faroole ka dhex falkiyey iyadoon horey si fiican loogu ogeyn shirkii Kismaayo wuxuu xambaarsan yahay khatarta ugu weyn ay tahay naaxinta mashruuca kala goynta qaranka Soomaaliya. Isu soo dhawaanshaha Somaliland iyo Puntland ma aha hadal keliya, waa fariin siyaasadeed oo culus, fariin ku socota Muqdisho, fariin ku socota Soomaalida iyo fariin ku socota caalamka.